Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xarunta dowladda hoose kulan kula qaatay safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Jabuuti, waxayna ka wada hadleen horumarka iyo dib u dhiska magaalada Muqdisho. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xaranle ayaa saxaafadda u sheegay waxay ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Jabuuti.
Waxay ka wada hadleen guddoomiyaha maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin dowlado walaalo ah, saaxiibo ah, sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa oo dowladda Jabuuti ay taageero la garab istaagi lahayd caasimadan. Sidoo kale waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ahaa meeyarka magaalada Jabuuti oo haweeney ah oo gabar ah oo imaanaysa magaaladan, qaabkii aad iyo aad loogu soo dhoweyn lahaa oo guddoomiyuhu aqbalay inuu soo dhoweeyo. Sidoo kale waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah sidii laysaga kaashan lahaa waxyaabaha horumarineed ee magaaladan ka socda.
Dhowaan ayay ahay markii gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti uu safar shaqo u yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamuud, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.